Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Talo iyo Tusaale ee arrimaha qoyska aan kusoo qaadanayay oo aan kasoo bilaabay qeybta koowaad, maantana uu noo maraayo qeybta 10aad oo gabagabadii ah. Barnaamijkaas oo aan uga hadlayay aas-aaska qoyska, sida uu kusoo bilowdo, lagu soo aas-aaso, sida uu kusoo jiri karo oo dhanka wanaaga markii loola dan leeyahay oo laga rabo meesha inuu qoys qurux badan kasoo baxo, sida layskugu dulqaadan lahaa, layskugu samri lahaa, waxyaalihii burburka keeni lahaa sida looga hortegi lahaa, intaba waan kusoo qaadanayay. Maanta waa gabagabadii insha Allah oo qeybta 10aad ah oo aan kusoo gabagabeynayo labada dhinacba dardaaran guud ah oo qeybtii lagu soo xiraayo ah insha Allah. Kusoo dhawaada yaa idin leeyahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiife iyo mar kale janalkeena Cafiife Janal. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladii, waa idin salaamay meel walba waa joogtaan. Jimco mubaarag yaa idin leeyahay, jimco kariim. Ilaahay maalinta jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo dhammaanteen meel walba aan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inteena xanuunsan inuu caafiyo, inteena dhimatana u naxariisto, inta dhibaatooyin haystaana Ilaahay ka dulqaado. Intaas ba Ilaahay aan ka baryayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaaladee. Maanta waa barnaamijkeenii Talo iyo Tusaale ee arrimaha qoyska oo aan kusoo qaadanayay isbuuciiba mar maalinta jimcaha. Maanta waa qeybtii gabagabadii ahayd oo qeybtii 10aad oo lagu soo xiraayay barnaamijka arrimaha qoyska. Wuu noo sii socon doonaa, barnaamijyo kale kusoo xigi doona hadduu Ilaahay idmo. Maanta marka waxaan kusoo xirayaa waa dardaaran guud oo aan usoo jeedinayo labada dhinacba oo aasaaska qoyska ah, oo qoyska meesha labada dhinac uu ku taagnaa ah, oo labada qof, labada waalid meesha hadduu ubad joogo Ilaahayba uu keenay, sida labadaba loo samri lahaa, loo wadi lahaa maxay ahayd familka oo wadajirkiisa iyo wanaagiisa looga shaqeyn lahaa labada dhinacba. Waan kula dardaarmayaa naftiina iyo nafteydaba. Aan kusoo qaadanayo maanta oo gubaabadii ah oo maxay ahayd lagu soo xiraayo barnaamijka oo gabagabadii ah insha Allah. Marka dhammaantiin walaaladii waxaan rajeynayaa in labada dhinacba la isu samro, la isu dulqaato. Waxyaalo badanaa la arkayaa oo maaragtay qaladaad oo qofba mar uu ka dhacayo, bini aadanaa leeyahay, qasab qalad uu iska imaanaya. Marka in la isu samro oo wixii la arkaba aan la dhihin maxay waxaan u dhaceen, oon la iska soo boodin, oo dulqaad la muujiyo. Mar walba qofka hadduu dulqaad badan yahay, uu samar badan yahay, wuu guuleysanaya insha Allah. Oo adduunkan iskaga samra xaaladiisa, xaalada adagaa lagu jiraa. Marka sabarkaa muhiim ah iyo dulqaadka labada dhinacba, inuu qof walba dhinaciisa uu muujiyo sabarka iyo dulqaadka oo degdegta la iska ilaaliyo. Wax walba waxaa waaye degdegta waxaa keenta dhibaatooyinka iyo dulqaad yarida, oo wax walba la iska fududeysto, xanaaqa degdega ah, talooyinka qaldan oo banaanka laga qaadanayo dadka kale. Intaasba haddii la iska ilaaliyo labada dhinacba insha Allah familkaas wuu hagaagayaa. Tan kalena ilmahana la ogaado oo maxay ahayd ayaga laftirkooda dulqaad badan in la muujiyo ay u baahan yihiin, siiba kuwa qurbaha lagu haayo oo ayaga laftirkooda la isla ogaado oo laga warqabo, oo ayaga laftirkooda dhankooda loo nuglaado, la ogaado oo dulqaadka loo muujiyo, iyagana lasoo dhaweeyo labada dhinacba siduu familka ku wada shaqeyn lahaa, ku wada socon lahaa, saasaa wanaagsan. Marka waxyaalahaas oo kale keeni karo burburka waa in aada looga taxadaro. Intaaba waa inay qofka uu ku baraarugsan yahay, qof walba uu ku baraarugsan yahay, uuna fudaydsanin. Marka insha Allah walaalnays intaasaa maanta noogu soo gabagabeynaya. Wax inta dhan waxaa waaye in wixii fiican oo talooyinka ah oo fikradaha haddii la isu gudbiyo wax unbaa lakala faa'iidayaa. Marka waxaan rajeynayaa intaas aan idin soo wadayba in wax un laga faa'iido, sida ani aan rajeynayo iyo sida aan la jecelahay dadkayga wanaaga ah. Waxa wanaaga inaan soo gudbiyaan jecelahay iyo wax wax laga faa'iidin karo. Saasaana wanaagsan in wax wanaagsan la isu gudbiyo oo la isla qaybsado oo waxyaalaha socda markaan arkay. Marka anigana wixii fikradeyda waxaan isleeyahay wax oo macquul ah waa inaad dadkaaga la qaybsatid oo.
Waxaa laga yaabaa inta taqaan wayba taqaanaa, inay intii aan aqoonina ay ka faa'iido. Marka insha Allah saasaan idinka rajeynayaa in maaragtay waxyaalahaas oo dhibaatooyinka noo keeni kara laga taxadaro, oo burburka qoyska aad uu noogu batay Soomaali haddaan nahay. Marka in la muujiyo sabarka oo la muujiyo dulqaadka oo wax wada qabsiga, wada tashiga, intaasaa muhiim ah. Wada tashigana aad uu muhiim u yahay. Haddii qofba ayna qofka kale la tashan ay hortiisa u socoto, meesha waxaa imaanaya in la is aamini waayo oo qofba qofka kale ka shakiyo. Laakiin qof walba siduu damacsan yahay iyo meeshuu wax ka jecel yahay hadduu qofka kale u sheegto, waa iska hagaagaysaa noloshaas, gurigaas nolol qurux badanaa lagu noolaanayaa. Waxaana muhiimadda ah in horta la isdhegansado, la ismaqlo, la isla tashto. Haddaan la isdhegansan oo qofba qofka kale markuu hadlaayo uusan ka dhegeysan wuxuu sheegayo, oo uusan wixii saxna uusan sax waa yiraahdo, intaana way qaldantahay uu yiraahdo, asna u sheego markaa oo wax la wada qaybsado wixii fikrad ah, wixii hadal ah, taasaa muhiim ah. Laakiin haddaan wax la isu sheegin, la kala socdo, taasna iyadana waxa waaye tan iyadana burburka keento. Qaladaadka burburka keena aaday u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara ma ahan. Hadda markaana intii aan awoodo markaa aan maskaxdeyda ay i tustay ayaan idinla wadaagay. Haddaan sii guda gala intaa way ka sii badan yihiin, laakiin hadda inta ugu muhiimsan oo ugu la wada ogyahayba inta keenta aan idinla qaybsaday. Inta aan ogeyn insha Allah hadday ogaan doonaan. Marka kheyr aan idin rajeynaya walaaladay dhammaantiin. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa wanaaga isu sheego, isu gudbiyo. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynayaa kuwa wanaaga iyo kheyrka isla qaybsado inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu wadankeena uu nabad nooga dhigo iyo meel wanaagsan oo looga raysto qurbaan joog haddaan nahay iyo intii gudaha joogtaba colaadda ayagana dushooda ku socoto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu meel walba aan joogno inuu caafimaad iyo cimri dheer nagu siiyo. Barnaamijkeeni maanta in arrimaha qoyska waxaan kusoo gabagabeynaa qaybtan 10aad. Insha Allah waa noo jimcada kale, barnaamijyo kale kusoo xigi doono oo aan qayb qayb u qaadan doonaa. Hadduu Ilaahay nafta igu simo walaaladeen, waxaan idin rajeynayaa kheyr. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.